Iyo mid kale toonna maana kala jeclayn, laakiin mujrimiinta inaan gacanta ku soo wada dhigno uunbay naga ahayd. Ilaahay horta dhammaantood gacanteedu soo wada geliyey oo waa kuwa hadda jeelka ku wada xidhan. Laakiin saga maadaamuu ahaa mujrimkii ugu weynaa, kii amrayey in abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye suuqa lagu dhex dilo, kii amrayey 300 oo ciyaal ah in magaalada ay hoobiye lagu dhex dilo, kii amrayey 40,000 oo maataa inay magaalada ka qaxaan, 200,000 oo maataa inay magaalada ka qaxaan, kii amrayey, run ahaantii farxad gaaray noo ahayd.
Isaga iyo tobaneeyo kale oo dhallinyaro u badan ayaa gacanta ku soo dhigay mujrimkii weynaa ee Faysal Sankudhiigle, waa Faysal Cabdi Bootaan, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland dagaalkii taariikhda galay ee dhacay 25-kii bisha Agoosto ee maalinimo Jimco ah. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada waxa uu ka sheekayn doonaa wiilkan dhallinyarada ah ee sawirkiisu ku baahay baraha internetka kadib qabashadii weyneed ee Faysal Cabdi Bootaan, qaabkii uu Faysal Cabdi Bootaan u baaxsanayay, sidii loo soo qabtay iyo sidoo kale in dhaawac uu ahaa Faysal Cabdi Bootaan markii gacanta lagu soo dhigayay. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan. Dhammaan jamaahiirta, si uu muuqaalkan meel fog u gaaro, like-ta inoogu hiliya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambalaalkana furta si aad halkan ugala socotaan dhacdooyinka maalinlaha aynu ku baahin halkan. Kuma mahadsanidin saaxiibayaal, waxba yaan idinku daalin warka. Maan Sabantan Baxnaan oo ku magac dheer Qalasmaan waa nin dhallinyaro ah oo TikToker ah, wuxuuna gacanta ku soo dhigay hogaamiye ay ku dhaadan jireen jabhadda argagixisada ah ee Somaliland, kaasoo ay ugu magac dareen Hartiliqe, magaciisana markaasi ay ku buunbuunin jireen baraha internetka, iyaga oo marar fara badan sheegay in Faysal Cabdi Bootaan aysan huwanta Laascaanood aysan qaban karin, balse huwanta Laascaanood ee geesiyaasha ah ayaa gacanta ku soo dhigay, sidoo kalena markaasi saacaddan ku haysta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee daawasho wacan.
Mujrimkii weynaa ee maatada qaxiyey, ee dhowrka boqol ee maatada ah hoobiyaha ku soo dhexdaynayey, ee Faysal Cabdi Bootaan, qabashadiisii horta run ahaantii waxay noo noqotay qabasho, ma garanaysaa, run ahaantii taariikhiya, maadaama annagoo dhallinyaro ah mujrimkii weynaa qabannay, horeyna usii sheegnay inaannu maalin uun soo qabanayno mujrimiinta halkaas soo duqeynaya shacabka iyo maatada. Qabashadiisii waxay ahayd maalinkii Jimcaha ahayd, maalmaha Ilaahay maalinka ugu fadliga badan. Run ahaantii, Sharmaarke, waxaa dhacay maalinka dagaalku dhacay, waad ogeydo, dibba horta way soo eegi waayeen, horey u wada carareen xagga deegaanka ku xigo ee aanu 7da bilood ku baryinay, annaga iyo isimadayadu aan ku baryinay ciidamada la baxa, bay si khasab ah bay dhoodiga ugu wada carareen deegaankoodii. Qabashadu waxay ku timi annaga iyo 10 nin oo dhallinyaro ah oo 30 jiro, 25 jiro, waxyaalo intaa u dhexeeya baa gaadhi qabaalaanu wadanay, baa waxaanu cadhsannay gaadhiyaal tiknika ah iyo gaadhiyaal, ma garanaysaa, 1H ah iyo gaadhiyaal caafimaad oo isagu saarnaa ka caafimaadka. Markii hore xabad baa ku taallay gaadhiga caafimaadkaabuu saarnaa, halkaa lugtaabay kaga taallay. Annaga markaa nagamay ahayn oo Faysal iyo de mid kale toonna maana kala jeclayn, laakiin mujrimiinta inaan gacanta ku soo wada dhigno uunbay naga ahayd. Ilaahay horta dhammaantood gacanteedu soo wada geliyey oo waa kuwa hadda jeelka ku wada xidhan. Laakiin saga maadaamuu ahaa mujrimkii ugu weynaa, kii amrayey in abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye suuqa lagu dhex dilo, kii amrayey 300 oo ciyaal ah in magaalada ay hoobiye lagu dhex dilo, kii amrayey 40,000 oo maataa inay magaalada ka qaxaan, 200,000 oo maataa inay magaalada ka qaxaan, kii amrayey, run ahaantii farxad gaaray noo ahayd.
Cabdiraxmaan, intaan marka ka soo tagno Faysal Cabdi Bootaan qabashadiisa, ninkii ugu horreeyey shaaciyey oo sawirka weliba ka qaaday lana galay baan ahayd. Maxaa sawirkaa kala kulantay?
Sharmaarkee, khasaare iyo faa'iido waan kala kulmay sawirkaas. In aanu kalarka soo qabannay annagoo dhallinyaro ah oo jamaahiir ah. Jamaahiirta maanta waxaa la odhan karaa waa SYL shalay oo kale baa la odhan karaa, maadaamaan annagoo dhallinyaro ah oo jamaahiir ah oo dhowr iyo 20 jiro ah intaanu kalarka ku soo dhegnay, inaannu awoodno inaanu intaanu dilno ka nimaadno oo nidhaahno dagaalku uu ku dhex dhintay, inaannu intaanu kalarka ku soo dhegnay aanu soo qaadnay, waxay noo caddaynaysaa faa'iidada ay noo tahay.
Ciyaalka aan dhali doono iyo kuwa ay sii dhali doonaan iyo dhammaan faamilkayguba in ay taariikh u noqoto mujrimkii ugu weynaa inaan kalarka ku soo dhegnay. Haddii aanu dili lahayn, khasaaro markaasuu imaan lahaa. Khasaaraha imaan lahaa wuxuu yahay, waxaana la odhan lahaa mujaahidkii weynaa isagoo dagaalamaya ayuu dhintay, isagoo wax iska celinaya ayuu dhintay. Nin buu nagu noqon lahaa markaas. Laakiin haddeer iyo sitaan bay naga tahay inaannu intaanu soo qabannay, dharka ula baxnay, magaalada dhex keennay, dadkii uu duqaynayey iyo xaafadihii uu duqaynayey aanu dhex keennay. Waxay nagu tahay run ahaantii taariikh bay noo gelisaa, beri baaldaha bay noo gelisaa, buug taariikhi oo Daarood leeyahay bay noo gelisaa. Sidoo kale waxaad ogsoonahay dhallinyaro badan oo iyaguna saxaafadda ka sheegayay inay soo qabteen. Waa sax, way ila soo qabteen. Dhallinyaro badan baanu ahayn, tobaneeyo qof baanu ahayn. Dhallinyarada tobaneeyaha qofka ah dara walbay yeelanayaan, waxay yeelanayaan ciidan bay yeelanayaan. Aniga keliya maxaan soo qaban kari lahaa maanta? Dhammaantood way ila soo wada qabteen. Qabashada Faysal Cabdi Bootaan, mujrimka weyn, dhammaantood way wada sheegan karaan. Faysal Cabdi Bootaan markaanu qabannay wuxuu sheegtay qabiilooyin kale oo Isaaqaa buu sheegtay, oo ka mid ah dee dadka nala dagaalamaya Gooja Cadde jooga. Waxaanu leeyahay dadka Gooja Cadde horta joogay ee horey u joogay, haddana oog isku soo urursanaya, halkan mid baan u marinayaa. Waxaan u marinayaa qof kastoo nala dagaalamaya, annaga waa iskugu kaaya mid, waxba yaran reer hebel noo sheegan. Qof kastoo maatadayada duqaynaya annaga seen buu noo.
Ugu dambeyn, gacan ku dhiigla Faysal Cabdi Bootaan cadaaladda qabiilka ayuu mari doonaa, waxaana laga jaasayn doonaa dhibtii iyo hagardaamadii uu kula kacayay shacabka Laascaanood 25kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo markaasina ahaa dadkii ka kibray kuna tadhahay dooxa Nugaaleed. Waxaana la xasuustaa in bilowgii halganka Laascaanood, markii isimada dhaqanku ay gudaha Laascaanood soo galayeen, in afaafka hore ee magaalada Laas Tukaraq agagaarkeeda uu ka celiyey isimada dhaqanka. Balse maalintaasi isimada dhaqanka oo wacad ku maray ayaa waxa ay dhaheen, "Bal idinku halkaas inoo sii fadhiya." Taasina waxa ay keentay in maanta uu maxkamad suga yahay, lana qaarijin doono, looguna aari doono dhammaan dadkii ugu dambeeyey uu ku jiray, Allah u naxariistay, awaankii cabqariga ahaa ee Jaamac Kadiye Cilmi. Qof kasta oo Isaaq ah oo isla Faysal Cabdi Bootaan waa lasoo sii dayn doonaa. Taas maankaaga iyo maskaxdaada ka saar. Maxkamad ayaa lasoo taagayaa, waxaana lagu qaadayaa dhammaan dembiyadii dagaal ee uu qiranayo, isaga oo live usoo tabinaya dhacdo walba iyo qaabkii uu u qirtay. Waxaana la keeni doonaa barnaamijka Afmeer, isagoo lagu toogan doono fagaaro ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba nin walba oo Isaaq oo isleh rajana ka qaba in Faysal Cabdi Bootaan lasoo sii dayn doono, taas maankaaga ka saar, niyadaadana ka saar. Faysal waxa uu la mid yahay, sidoo kalena markaasi uu noqon doonaa kuwii argagixisada ahaa ee Gaalkacyo lagu qaarijiyey, maadaama uu hooyooyin Soomaaliyeed barakeeyey, caruur Soomaaliyeed uu waxbarasho la-aan dhigay, qoysas Soomaaliyeedna uu madfac madaxa kala dhacay, abwaankeenii cabqariga ahaana uu ugu dambeeyey. Faysal Cabdi Bootaan Ilaahay cadaaladiisa ayuu marayaa, waana gacan ku dhiigla naxariis laawo ah, asxaanna aan aqoonayn, taas oo keentay in shacabka Laascaanood uu burburiyo, barakiciyo, isaga oo kibray kumanaan wiil oo ciidan ah keenay furimaha dagaalka. Dhammaantoodna cadaaladda ayay marayaan, cid naga baxsanaysaana haba yaraatee ma ay jirto. Sidaasi darteed Faysal Dhurwaa, Faysal Cabdi Bootaan, waxa uu mari doonaa maxkamad, waana la khaarijin doonaa, madaxa ayaana loo bixin doonaa loona dheerayn.